Waa kaa qaaday Hargeysa may kaga gadhaa, Maxamed.
Haddaad cayda geyso waa ku deynaya, waa ku geynaya, laakiin cayda jooji reer Hargeysa.
Jamhuuriyadda waxbaan u leenahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya soo kala aqoonsaday, waxbaan ula leenahay.
Xaflandanay Hargeysa, Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya.
Puntland marna uma jabayso.
Reer Garowe waxaan ka baqanaya iskala kiindego.
Laakiin madaxweynaha aad baan leeyahay guulayso.
Waa caasimad la tartamaysa caasimadaha adduunka.
Marna uma jabayso.
Nacabka isu jiibinaya.
Puntland marna uma jabayso. Tallaafada kuwii la dooday, dadkeeda jecel hankeedu, jidkii horumarkaa u muuqda.
Dadkeeda jecel hankeedu.
Caawa waxaan joognaa magaalada Garowe bartankeeda aaragadii. Magaalada aad bay u qurux badan tahay. Waxaa ka jirta nabadgelyo, waxaa ka jirta horumar, waxaa ka jirta wadooyin qurux badan. Waxa keliya aanan magaaladan ku iloobaynin waxa weeyaan quruxda ka jirta iyo kala dambaynta, nabadgelyada. Haddaad labada habeennimo lugayso, nabadgelyo aad ku soconaysa. Adduunka waxa ugu qaadsan waa nabadgelyo. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Teney, marwada madaxweynaha, maamulka oo dhan. Waxaan u mahad celinaa shacabka reer Garoowe. Waxaan u mahad celinaa maayirka magaalada Garoowe oo sidan u qurxiyey, wadooyinka sameeyey iyo quruxda dacaawa xilliga aan joogno. Garoowe waxa ka jira waa nabadgelyo. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa nabadgelyo. Ilaahay ha idiin barakeeya baan leeyahay.
Horta Garowe kow imaha ima cusba, markii koowaad aan imaada maaha Bakaylo, laakiin waxaa weeye dhowr jeer horaan soo noqday. Hadda way iga duwan tahay mararkii hore aan soo noqday. Waa mar inta milyan ee ku nool dhammaan Puntland oo dhan ku nool ay xaaladooda iyo dareenkoodu aad u kacsan yahay. Waa intii ama wakhtigii ay deegaankooda ama dalkooda ay aasaasteen. Kollay kama aysan xoroobin cadow, laakiin waxay aasaaseen dhul qurux iyo baaxad Ilaahay ku ballaadhiyey. Hadda Garow waan kaga sugannahay intii meel ka mid ah. Waa caasimad la tartamaysa caasimadaha adduunka. Waxaanu leenahay Garowe bilicdeedii iyo quruxdeedii saasaa loo soo bandhigayaa, sidaasaanay u tahay. Ninkii lahaabaa dhistay, ninkii lahaabaana sidaan oo kale. Marka waxaanu odhan karnaa nin walba deegaankaaga iyo dhulkaaga markaad qurxisato waa sida qalbigaaga oo kale. Qalbigaaga markaad qurxisato unbaad dadka qurxisan kartaa. Garowe ninka saan u qurxisatay waa nin leh. Markaad sidaa u qurxisato deegaankaaga, deegaanada kale ayaad ka hadli kartaa. Marka waxaan isku boorinayaa geyga Soomaaliyeed ama gey kasta Soomaali degto in meesha qurux badnaa ay qurux badnaato, meesha kale aan qurux badnaadna inay ku dayato.
Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo marwadiisa qaaliga iyo madaxda oo dhan baan u hambalyaynayaa. Waxaan ku arkay nabad, qurux, ammaan, madax iyo shicib isku dhex jira oo qurux badan. Waa dhul aad looga shaqeeyey, laamiyo qurux badan, bulsho isku duuban, farxad wax aan la qiyaasi karin baan ku arkay. Oo haddaan cabbiro dee heesun baan ku cabbiray haddii la yidhaah.
Intaasoo sanaa ku taamayey saaxiibkii Deni saa u salaamad Master Deni, insha Allah bismillaahi karim. Ilaahu haydilinta Deni saa salaam.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka.
Diranno diyaara wadani dani damaya weeye dhabutay qaydadkeenani dani Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari dani waa.
Keliya mise waa odayga noo yar?
Damaya weeye dhabutay qaydadkeenani Koonfur Galbeed, waqooyi.
Wow.
Walaashay qaaliya, aad baan kuu salaamay. Jawhara madax madax xidhashay caawa xaflad kalaankala oo nacnaca oo Oo nabaada halkaynu marwadana ka salaamaynaa.
Wixii horeba been.
Sida kale haddaan bulshada u sheego, waa isnaamkiisa maaha.
Haa.
Inantani waa Jawhara, YouTube-ka ku qora. Waa mahadsan.
Heestii Jawhara gabadhii loo qaaday waa tana. La socda.
In adeertay Faadumo Qurux, abwaankii sameeyey ama fanaankii qaaday seediga ee ahaa Faadumo Qurux wanaagey qayrkeedka rooney muusan qaldanayn. Ilaahay wuxuu kugu manaystay deganaan, afgaabni, dabeecad, dhaqan, qurux, sharaf ayuu Ilaahay kugu manaystay.
Waad nagu matashay gabdhaha Habar Jeclana, waad ku matashay, intaas oo dhanna waad ku matashay.
Marka ina yara in adeerkaysaa ku ammaanayo, maxaa laga odhan karaa? In adeer macaan, in adeer macaan.
Allah ku barakeeyo, Allah ku ilaaliyo.
Yaraa quruxda badnaa ee fariidka.
Ah, saasay ku ilaashay.
Dhan walba waanu ridnaa annagu.
Aad baan idiin salaamay. Ninka yare dhalinyarada aan la taaganahay waa Shirciyare, goobtu waa Garoowe. Waxaan aada u jeclaysan lahaa ummadda Soomaaliyeed ninkaa yarna ka farxisaan oo aasiisaan wax fara badan, lacag idinkuma jooga, salool aad ka dhigtaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya ninkaa yarna ka farxisaan. Waa mahadsantihin.
Maxamed Siciid Biike.
Magacaa jira walaale, muraayadaha alxanka ma xidhaa?
Xidho muraayadaha alxanka.
Bismillah, waan daalanahay.
Maxamed Siciid Biike bay dhaheen.
Guul baan kuu rajeynayaa kowdhi.
Waayahay.
Yahay, xagaad foorta ugu haysaa baa
Seedi.
Seedi waa beer marna.
Waa bester.
Way salaamayna.
Laakiin adigu Seedi beer baa tahay.
asxaabta. Haye.
Horta Seedi, waxaan kaaga mahad celinaynaa inantayda sharafta leh.
Ha. Ha.
Sidaad noogu ilaalisay.
Haye.
Sidaad noogu dhowrtay. Sidaad noogu sharaftay.
Anna waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii aniga ii ilaalisay oo ii dhowrtay.
Ha. Haye. Haye.
Magacaba waxaan helay markaan mehersaday.
Haye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka imika waxaad ku talinaysaa la guursada gabdhaha Habar Jecla.
Waa gob, waa gob.
Maasha Allah, maasha Allah,
Waa gob, waa gob, waa gob. Dhiiqada faysinaan waay, waa ku salaamaya.
Darnoo diranoo diyaara wadani dani damaya weeye dhabutay dadkeenani dani Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari dani waa lagu doogsani, lagu diirsani waa.
Wasiciidano dakaduu dhisa dadku wada arko.